Waay, garyaqaane, waxaa jirta heshiis is-afgarad ah oo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay wada gaadheen 2009-kii. Heshiiskaasi door caynka ah buu xukunkan ku yeelanaya marka la eego xukunka soo baxay iyo heshiiskaasi?
Khayr, waa su-aal wanaagsan. Heshiiskaas horta waa heshiis la siyaasadeeyey, in badanna maaragtay murankiisa siyaasadeed dadka Soomaalida dhexdooda la isku tuurtuuray. Siduu qabo dastuurka badaha ee adduunka ee loo yaqaano UNCLOS Convention ee soo baxay 82-kii, ay Soomaaliyana ratify garaysay 84-kii, qodobkiisa 83aad oo ka warramaya habnaankii dowladuhu u kala xadaysanayaan qolfof qaaradeedka ama continental shelfka, wuxuu qodobkaas faqradiisa kood waajibinaysaa inay statesku ama dowladuhu ay ka gaadhaan heshiis iyagoo u dhexeeya oo la xidhiidha hanaanka ay u xadaysanayaan biyahooga ee waafaqsan sharciga caalamiga ah, qodobkiisa 38aad. Dowladda Soomaaliya way ku saxsanay inay heshiiskaa gasho. 2009-kii heshiiska la galay. Heshiisku muu ahayn horta heshiis binding ah, wuxuu ahaa MOU buu ahaa, safgarad buu ahaa, wax loo yaqaano memorandum of understanding buu ahaa. Heshiiska nuxurkiisu wuxuu ku salaysnaa keliya inuu jiro muran u dhexeeya labada muran xuduud, muran xadbiyood u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya oo la xidhiidha inaanay dalalkan biyuhu kala xadaysnayn, laakiin ay u kala xadaysan doonaan si waafaqsan sharciga caalamiga. Nuxurka heshiisku intaasu ah oo ay u kala xadaysan doonaan si waafaqsan qaanuunka caalamiga. Mu ahayn heshiis lagu kala xadeeyey biyaha, mu ahayn heshiis lagu kala qaatay biyaha, mu ahayn heshiis wax lagu bixiyey. Wuxuu heshiis tilmaamaya in muran ka dhexeeya labada dal, murankoogana ay waafajin doonaan oo u xalisan doonaan si waafaqsan qaanuunka caalamiga. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya diiday heshiiska la horgeeyey. Marka baarlamaanka Soomaaliya si aqlabiyada kii sagaalaad baa aqbalay heshiiska sharcinimadiisa. Heshiiskaas waa sax markii ka fahanka iyo sharciga aqoontiisu ay soo yaro korodhay ee dad khubaraana loo soo hayangareeyey. Markuu baarlamaankii sagaalaad markaa aqbalay, dowladda Soomaaliya xilligaa jirtay waxay isku dayday inay la kulanto oo ay wadahadal la samayso dowladda Kenya. Heshiiskan wax mar walba sidaynu fahnay wuxuu u refer garaynaya dowladuhu inay si iskooda arrinta uga wada fadhiistaan. Dowladihii markaa waxay ku guuldareysay inay ka wada fadhiistaan arrintii ka heshiiyeen. Weliba waxaa loo sheegaya sida xukunka ku salaysan qodobadii bogigiisa dambe inay Kenya ku guuldareystay iyadoo inay kasoo hor muuqato fadhiyadii lagu dhammayn lahaa arrintaa. Taasaa sababtay markaa inay Soomaaliya ay geyso maxkamadda 2014kii. Halka Kenya lagu qabo in eedu ay ahayd waxay ahayd heshiisyada caalamiga dowladaha saddex qof baa awood u leh inay u saxeexaan, siduu qabo law of treaties ama qaanuunka caalamiga ee tilmaamay sida heshiisyada loo galo. Waxay saxiixin karaan wasiir arrimo dibadeed, prime minister iyo madaxweyne. Marka xilligaa heshiiska Soomaaliya waxaa saxeexay wasiirka qorsheynta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna siduu isaguna sheegay, heshiiska waxa u wakiishay wasiirka arrimaha dibadda Omar, oo waqtigaa isagoo Botswana shir u joogay, waxaana ku raacay prime ministerkiisa Sharmaarke oo yidhi waa la wakiishay. Markaa sharcinimada heshiiska sax bay ahayd, waxaana waafaqsanayd qaanuunka caalamiga badaha ee waajibinaya inay dowladuhu si iskood ah ugu heshiiyaan. Waa inta badan dowladuhu muranadan kuma xaliyaan maxkamadaha ee waxay ku xaliyaan hanaanka diblomaasiyadda ku xaliyaan, iyagaa khubaro keensada, equitable sharing ama equitable solution, hanaan xal waaro labada dalba faa'iida ugu jirto oo waxaanan wadaagna ay u kala qaybsadaan, u kala jeexdaan. Marka heshiiskaasi heshiis wuxuu ahaa wax taray, qaybna ka qaatay maxkamaddu waxay ku salaysay go'aankeeda.
Marka heshiiska waxaan odhan karnaa waa mid ka mid ah bilowga in ay Soomaaliya baddeeda ay maxkamad caalamiya ay tagto amaba ay keento arrinta ay ka hadasho oo ay soo dhacsato, miyaa la odhan karaa?
Absolutely, waa la odhan karaa, waayo maxkamadda axdigan caalamiga maxkamaddu dacwadaha ku qaato ayaaba waajibinaya inay marka hore dowladuhu iyaga ay ka gaadhaan go'aan arrintooda. Haddii dowladuhu arrintooda go'aan ka gaari kari waayeen, ku fashilmaan inay ka gaadhaan, ayaa loo refer gareeyaa tribunaalada caalamiga ee ICJ ka mid tahay. Haddii aan heshiiska ama MOU-gaas jirin, maxkamadda lama aadeen oo maxkamaddu waxay soo jeedin lahayd oo odhan lahayd waa maxkamaddu lama shaqeeya dunyada u qabataa oo talooyin sharci bay bixisaa. Waxay maxkamaddu ku talin lahayd oo odhan lahayd idinku isku noqda hanaan diblomaasiyadda ku xalista murankiina. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku doodaysa lahayd annagu heshiis baan wada galnay ee inaan muran naga dhexeeyo, oo heshiiska wuxuu tilmaamaya inuu muran labada dal u dhexeeyo. Marka heshiiska waa la fulin waayo oo waanu kala xadiisan kari weynay, waanu ku guuldaraysan inaan xalisano khilaafka, idinku noo kala xadeeya. Kenyana waxa lahayd noo kala xadiisay iska daaya, awood uma lihidin. Tii markaa maxkamadda ku salaysay oo ay tiri sida heshiiska ku gasheen waxay waafaqdeen qodobka, waxay idin kala xalisteen, laakiin waa ku guuldareysteen inaad kala xalisataan, annagana idin kala xadideen. Sidii baan maxkamadda ku xadidin.